Horta marka hore, asalaamu calaykum. Anigu Sacdiye Xasan Xisaa la yidhaaho iyo dumarka khudradda iibiya ee halkan Talasamta horteeda ka soo horjeeda ayaan ahay hooyo. Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay 12 carruura. Intaasumaan ku korin jiray carruurta.
Bal iga waran saameynta iyo xagga dhibaatada dabkii dhowaan ka kacay suuqu idin gaarsiiyey.
Anugu hooyo habeenkii Wajaalaan ku maqnaa, ma garanaysaa? Carruurta khudrad baa ii taalay meesha. Anuu naftaydaan hadda ka warramaya iyo dee mujtamacii meesha deganaaba. Meesha oo maran ayaan saddexdii habeennimo u imid, iyadoo carruurta meel maran taagan. Marka annaga dee burburkaa badan baa nagu dhacay, weli haddaana bacadkii baanu fadhinaa.
Kasokow taasi, maanta waxaan halkan ladigu siiyey raashin baa ladigu qaybiyey hay'adda AT oo idin qaybisay wasaaradda waxbarashadu.
Waan garta.
Maxaad dalbanaysaan ee codsiya dalbanaysaan oo aad leedihiin halanoo qabto ee kale?
Waxa hana noo qabtaanu leenahay, horta kolka horeba dad itaal daran baanu inaad ahayn. Kiish baradho bilaadan leeyahay ka ganacsan jirnay iyo kiish basal oo bilaadan leeyahay. Annagu waxba maanaan haysano. Kiishkaa salaafad baanu ku qaadanayno, tu agoona iyo tu danyara iyo tu aan waxba haysan iyo tu duruufta dhulka dhigtay ayaan iskugu imanayn. Dabeedna dumar baanu ka soo qaadanay. Dumarkaas dabeedna marka dambena sii odhan jiray hadday nagu goodana waan waxaan kuri way nagu fadaxadayn jireen. Dabadeedna Ilaahay qadaradiisa intiina way naga baabaaday. Marka taakulay waan u baahannahay hadday dadka iyaga sharafta leh waxna tarayaan. Intana waan iska guddoonaa maanta noo dhiibteen.
Horta marka hore asalaamu calaykum. Waxa weeyaan magacaygu waxa weeyaan Amran Cabdi Cilmi. Waxaan qaban jiray, waxaan iibin jiray khudaarta, wax kastaba ha ahaatee. Suuqa Waaheenna waan ku iibin jiray. Habase ahaatee habeennimadii intaan aniga intii la mid ahayd ba sii xidhanay. Subaxii waxaan uu nimi meeshii oo annaga dabka muu gaadhin, laakiin markii dabdamintii timid ee dadkii qaxqaxay, waxaan nimi meeshii oo maran oo miisaskayagii iyo khudradayadii iyo basashayadii noo rasaysnayd waxyagiiba ay maran yihiin. Kadib cagaf lagu moosay meeshiiba, cagaftii dad dabdamintahayd ay ku moostay ayaanu nimi. Marka hantidayadii marka horena dad hantile maanaan ahayn, dad khudradda amaahdaanu ahayn. Kadib marka dambe iska bixiyo wixii heli karaan, wixii kalena ama lagu qaanaba amaha laga sugo. Kadib dabadeedna meeshii baaba markaanu nimi hareerahaanu eegnay, jawaan baanu qaadano, saxaaro dambe tamaandhaanu naagii soo rogay ka qaadano, dooxa Hargeysaanu tagnay. Kadib dabadeedna sidii baanu weli ku joognaa. Cadceedana waxaanu ka harsano dalad yarna weli maanaan helin.
Bal waxaad iga warantaa qoyskaagu inta uu ka koobnaayo halkaa nolosha ganacsigaa yar dadkaad ku dabari jirtay noloshooda.
Dadkaan ku dabari jiray sideed caruura iyo aniga.
Saameyn intee leeg bay idigu yeelatay markaa kadib burburkaa iyo dabkaasi idigu keenay?
Burburkaasi de wuxuu igu keenay waxaan ka masaariiftoodan kasoo saari jiray, xoolaha biniaadankeeda soo qaaday masaariiftoodan kasoo saari jiray. Kadib markaan hareeraha eega saxaaradii qaaligahayd saaka aan gabadhii kasoo qaaday, galabtana tii lacagteediisii wixiiba way kasoo bixi waayeen. Marka xaaladda ilaa xaaladda way adag tahay, Ilaahay unbay u tirsantay.
Maanta waxaan arkayaa in raashinoo laidii qaybiyey oo hay'adda AET oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada saynisku halkan idigu qaybisay. Maxaa kaleed codsanaysaan?
Waxaan codsanayaa waxa weeyaan raashinka maanta halkaana laga siiyey eena la guddoonsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halka ka timid iyo intana siisayna Allah ka jisaysiiyo, wixii kalena loogu darana waan u mahadnaqaynaa.
Anugu waxaan ahaa dadkii suuqa Waaheen ka mid ahaa, bacadiyaal baan ahaa, kaba yar iyo waxbaan ku iibin jiray meel waddada dhexdeeda ah. Dadkii dee dhibaatadii waddanka ka dhacday, dhibaato weyn baa dhacdee, dadkii ay saamaysay baan ka mid ahaa. Dad badan oo iminka rag iyo dumar baloo indhahaygu hayaana dadkaasay ka mid ahaayeen. Dadkanina dad hay'addan wax bixinaysa ay nin walba meeshiisa ugu tagtay meehee, inta badan iyagaa isa soo qorqoray. Dadkani dadkii bacdiyaalka ahaa ee waddooyinka khudrad iyo hilib iyo alaab yaryar ku iibinaya, caruurahooda dabarayay, dhibaatadooda ay ahaayeen, waxbarasho iyo masaariifba. Dadkii awalba isagoo sixir barar iyo koroonaha wixii lalahaa iyo wax badani ay jireen ayaa waxa u raacay hawshan iminka dhacda ee dalka saamaysay. Ilaahay unbaa ciwal khayr qabana laga sugay, abaartana isagunbaa inaga jebin kara. Dadku waxay u baahan yihiin qof waliba hawshiisa isagaa dabooli kara. Haddii maalin iyo laba iyo saddex wax lagu dhiibo, waxaa ka wanaagsan waxoogaa xirfadoo adiga lagu sameeyo dee ku shaqaysan lahayd, xirfadaadii lagu soo celiyo. Dadku wixii uu ku ganacsan lahaa ee isagu isku dabooli lahaa, waxbarashada carruurta iyo masaariifahooda iyo howlahooda, ewelba iyagaa isku filaa. Dadku wixii ay wax ku qabsan lahaayeen in loo sameeyo ayuunbaa wax u qaban karta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saynab Axmed Saalax ayaa la yidhahaa. Aniga ardaydii Waahin wax ka dhigan jirtay baan ahay ee habluhu dhigi jireen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ee kuna ganacsan jiray, qudradley baan ahay, qudrad baan iibin jiray.
Qudradda haddaan iibin jirin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba waa iibinayna. Waa lasoo qaadaan qudradda oo waxaan kugu yiri dadkaanu ka soo qaadan jirnay baanu imikaba dee qof waliba halkii wax ka heli kara ka ugaadhsanaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cawil khayr, Cawil khayr qaba baynu Ilaahay ka baryay. Tan nimcadan Ilaahayna siiyana Ilaahay inoo soo kordhiyo. Ciddii ka shaqaysay iyo ciddii keentay intii Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen Ilaahay masnaha u geliyo, Ilaahay khayrkana ugu roonaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryan Ibraahim Warsame. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Mahadda ka bacdi waxaa sharaf naga mudan dadka iyaga noo soo gurmaday ee uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo dhammaantood hay-adaha na soo caawiyey. Waxaanu leenahay Allaha idin caawiyo, dhib badan baa na soo gaadhay. Qofkii aan wixiisu gubanna wixii dhulka u yaallay waa laga gurta oo eber eber ayuu joogaa. Kii waxaystayna dee waa isnu isoognahay. Marka wallaahi aad baa loo dhibaataysan yahay. Ilaahay baa mahadse leh oo Ilaahay bay naga saari doonaa.
Adiga waxaad ka mid ahayd dadkii ku ganacsan jiray?
Haa, dadka suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, dhulka miisaanta u taallay baan ahaa.
Bal iga waran qoyskaaga iyo tiradiisa iyo baaxaddiisa iyo dadkaad ka nool meeshaa ka masaarifayn jirtay.
Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Agoon baan ka masaarifayn jiray, qaar waaweyn oo shaqalaa baan ka masaarifayn jiray, arday baan ka masaarifayn jiray. Carruurtaydu shiixan anigu dhalayba 13 qof baanu ahayn. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Dowladda iyo dadka muxsiniinta iyo dhammaan maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay raalli ha idinka hadee, dee dhib baana haysatee na soo caawiyo, intan hanagu iloobine, na gacan qabta oo wixii aanu haysanay way naga baxeene, dee waxtar noo yeesha. Ilaahay waxay idin tareen.